Ciise Riyoole iyo bahasha baa soo istaagay. Maalmo dhaweed waxaa jiray innagaa Ciisowe mucaaradka imika ee meelahan daaqadaha haysata iyo qolo Habara walaa wada socdo. Markaa waxaa lagu socday Garxajis Dawacaley iyo baa laga hadlayay oo lalahaa odayaal baa nabad qaatay iyo sheekooyin noocaas. Bahashii baa markay ogaadeen baa odaygan Suldaan Halaag iyo ninkii oran jiray Gabaxoog waxa kale ugu rogay. Bahashu maalintii hore biyaa lagu shubay oo raggii ku shubayay maxaa laba jeer laba habeen baaba qolaa laga soo furto. Ninka heer caalami baa isku duubay iyo Farxaan Baaruud. Bahashu way ka dhaqaaqi weyday. Niyow, laakiin ninkii ii ducee cajalado badan buu hayaa oo ilaa shalay macaa ninkii samafal oo qolkii ragganu ka calaacalayeen saarnaa wuu ka soo dejin kari waayey. Marka abti, bal cajaladahaana imika waxaa tiri mar dhaweed waxaa tiri arrinkaan rabay waan gaadhayo, bahashu waaba intaa. Marka canjaladahaana hoosu yara dhig bal inta dee aan howlaha soconayaan ma garat oo hanugu soo saarin kolow wax duubatay. Marka waxaan leeyahay niyow, dee waa aragtaan meeshan TikToka magaca waxaa laga helaa.
Abti taasi waa cay dee, Ducaalow, waa cay weeyaan. Anu nin weyn baan ahay, ma garat?
Abti, caabi maahay, mar dhaweed waxaa tiri arrinkaan lahaa.
Wallaahi Wallaahi abti, waad caayaysaa dee, waa ceeb weeyaan.
Abti Dhegeyso abtiga Caliya, horta meesha waxa laga duubo TikToka haddaad maqashid magacyo unbaa laga bixiyaa TikToka, wax weyn ma jiro. Waxaa laga bixiyaa magacyo, magacyadaas Anaga magacyadii noo baxa une ba waxaan ku leeyahay magacyadii bal iska hay intaad duubatay bahashaas
Maya. May magacyada. Abti,
Fiilada
xagga dambe
waa ceeb weeyaan.
shaashada garaaca. Fiilada shaashada garaaca, live kolka qarxiya.
Yaa.
May waa ceeb weeyaan, anu nin weyn baan aho dee, Ducaalow, anugu wax ma duubto abti, waa ceeb weeyaan.
Inanka abtibeynuna hoos baynu wada hadli karnaaye.
Haye.
Waxaad karto weligaa saraha u oran, saraha u
Haye.
Anu meesha waan kaftamaa una dee abti, abtiyadaysaa dee haysii fogeynina, ma garat?
Min hogaamiyaha guud ee beesha Baragadoon isagu waxaa maba haleelayaba qandaraasyadan iyo howlahan xukuumaddaanu ka qaadanayno iyo dowladda Habarmagaado magaranaysa xisaabaheedaaba dee nagu mashquulay oo tumadeeda iyo video recording iyo waxa magaranaysa lama haleelayo. Marka dee habar jecloy ama habar xabuushay, shaydaanka inaga naara, hasha xaaladdu way soo degaysaa haddii ilaha yidhaahdo, iyadaana automatically isku qaboojinaysaa. Waxaanu ka sii yaabanahay beeshii Subeer Awal. Horta markaan TikTok soo galay shalay mise daraad waxaan arkay beeshii Subeer Awal oo dhufays weyn TikTok ka dhex qodatay. Ilaahay iidankii waan yaabayba. Ka gabo, ka gabo xabadda Bulxanow, soo deg. Hadda eeg, ma garanaysaa? Markaasaan gartay wallaahi billahi wax sahlan inaanu meesha yani aanay dee yani ka dhacayn, wax culus soo socdaan. Marka maalin dhow bahashu iska qarlaba qarxi doontaa. Dee hogaamiyaha beesha Habarmagadana caleemasaarkiisa kolley waa laga soo qayb galayaa in maalin dhow heshiiskaasi si ballaaran loo seexayaan dee filaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dee kolley jeegaantiina inay xagga dambe kasoo istaadhato wax dhici karta. Bahasha siyaasadda waa analyze baa lagu sameeyaa, waxaas ma dhici karaan mise ma dhici karaan, dhinac walba bahasha way ka dhici kartaa. Marka Habar Jeclo xisaabtan deg deg isku dhufsanana joojiya, bahasha idinkuna saa u dhex gala. Ninkaa Ciisariyoola ugu siyaasisan nimanka Habar Jeclo horta intaa arkayaan meesha. Marka ninkaa ku daba fayla dee bahashana saas gamekaa loo ciyaaray insha Allah.
Idoorku live kolka ma yaqaanaan bro.
Gaboose, kelmadda aan dhahay horta jeegaan wayba imaanba.
Mise saaqo dhan muu tirayaa sax siida.
Haddii magaaladu saa usii socoto, markii magaalada muddo Subeeryadu saa usii xoojiso ay wado Garxajka iyo Habar Jecladu kala boodaan, Subeeryadu hadhow dee Habar Jeclay oranaysaa war jeegaantayadii. Habar Jeclana waxaan ka baqayaa inay tirahdo war waxaan raacna maxay ahaayeen? Halkaas jeegaantii baa halkaa ka asaasmaysa, waxaan raacna maxay ahaayeen baa halkaa ka dhacaysa.
Anaaba kulahoo caawa ugu dambaysan lahaa.
Marka haddaaba kasii fekeraysa Bulxanow jeegaantii inaad soo ceshatid si aad yaa
Wallaahi Baron baa fahmaya.
Baabulahi soo qabo.
Haa.
Odaygii Baabulahi soo qabo.
Anu soo celinayo, eeg eeg, dhegeysta, ay fahma, eeg baranow, anu ma soo celinayo maanta jeegaan cidda soo celinaysa.
Inaad wax walba waqtigaa keena, waqtiga.
Eeg, intaan ku fahansiinaa baranow, eeg, siyaasadda wax marka qiimeynaayo waxaas soo dhici karaan. Jeegaan haddii la soo celinayo, cidda soo celin karta maanta waa Habar Jeclo. Habar walba soo celinayso, waayo cidda maanta kursiga u fadhida ee doonaysa ee maanta mucaaradi ee jeegaanta cod ku helaysa waa Habar Jeclo. Cidda Habarmagaadada ka macaashaysaana waa Garxajis. Habar Awo labadaa midna kuma macaashayso, wayna taa fahantaa. Garxajis Habarmagaadada wuxuu ka helayaa mucaaradada faraha badan la kaga yaraanaysaa. Nimanka lagu dhaha Habar Jeclana jeegaanta mustaqbalka 5 sano kadib ama 3 soo socda ayay ku helayaan cod ay kursiga ku koraan, waayo haddii Habar magaadadaasi shaqayso, Garxajis mar labaad buu kursiga ku ceshanay. Habar Jeclo kasi dagaalamaysa wataa. Marka Habar Awal labada reer bay isku miisaamayaan. Annagu marba bahasha dhinac baan u ridaynaa. Mar waanaad bahasha saa ula socotaan haade. Laakiin Habar Awal maanta waxay u baahantay ma jirto. Iminkay kursiga ka degeen, wax ay dan ku qabtaana wallahi baanay jirin. Ha, annagu labada reer umbaan susuraynaa aniyo run baa fiican. Bahashana marba qolada laga itaal badiyo baanu dhinaceeda ka maraynaa. Garxajis markay bahasha ku kululaato waan ka soo saaraynaa. Markay Habar Jeclo ku kululaato iyagaanu raacaynaa.
Waada ila fahmine, waad u baahan Kaadi, waad u baahan tahay Bulxan, oo meesha aad leedahay magaalanimada Garxaji baa dan ugu jirtaa, uguma jirta, aday dan kuugu jirtaa, sababtoo adaa waxaad doonaysaa.
Xaabada labada dacal baanu ka dhiibaynaa.
Aniga Baranow.
Ciiso, ii kaadi dhamay.
Baranow, maya, wax yar baan kaa dhex gelayaa hasida.
Adaa waxaad doonaysaa in Garxajis iyo Habar Jeclo oo maanta dee isbahaysi ah inaad mataqaanaa aad kala dejiso, kadibna markay soo kala degaan Habar Jeclo oo kursiga doonaysa inaad adigu heshiis la gasho oo usii xaaranaysa Habar Jeclo kursi xiggeeda usii diyaar garoobaya. Iyagu waa laba reer oo awood israacay. Adiga marka danta kugu jirta iguma jirto. Sheekaduna dan adiga u baahan kar mar walba. Adaa tahay inaad hesho. Waxaad ugu baahan tahay hadda keliya baa meel taagan mucaarka Habar Jecla haysata. Kow, waa in magaalo kaara xoqdaa, waa inaad Habar Jeclii Garxaj kala kaxaysaa. Ma kala kaxaysay? Habar Jeclo xisbiyada mucaaradka haysataa. Waa inaad halkaa Habar Jeclo durbaanka la tunto mucaaradka. Halkaa marka Habar Jeclo durbaanka mucaaradka la tunto, xilliga doorashada marka la gaaro, waa inay Habar Jeclo adiga kaa soo raadisaa isbahaysi, waa inay adiga jeegaantii soo celisaa, waa inaad kursiga markaa la saartaa adiga xul adi mustaqbaliyan. Hadday saa wada socdaan adiga waxba kuuma yaalaan. Fiiri, saa hadday wada socdaan waxba kuuma
Ma wada socon karaan.
Kaa yar Horeynaya wax yar, wax yar.
Ma Ciise arrintaas u sheegayso? Hay, kelmad baan u sheegay inaad eeg kelmaddaas raallihow inaad bro xarfo positive iyo negative ma israacan. Su-aasha iga jawaab. Habar Jeclo iyo Garxajis waxay kala degeen, waa in qodobkaa fahantaa. Qoladan lexbaad fashilisay, waxba ma fashilmayaan, oo wax waaqaca oo taagan. Habar Jeclo iyo Garxajis waxay kala degeen maalintuu Garxajis madaxweyne noqday, Habar Jeclo macaarid noqotay, bay labada reer halkaa kala mareen. Ninkii siyaasi dad garanayo halka Bulxan wuxuu ka fashilay maaha, waa wax dhacaya oo TikTok run ah. Ha, Habar Jeclo mucaarad, Garxajisna waa muxaafad, iyagaa isugu daraanaya. Habar Awal maxay qabanaysaa? Habar Awal maanta maxay mucaarada wataa? Waa maya. Garxajis cidda ku fadala cadcadaase kursiga saa uu doonaysa inuu ugu faramurujiso waa nimanka Habar Jeclo. Cidda maanta Habar Awal ay raacda un baana awood yeelanaysaa. Garxajis haddii Habar Awal raacda kursiga ku ceshanaya, haddii Habar Jeclo raacdana kursiga Habar Jeclo korayaan. Anigaa bahasha saan doona u dhigaya, kubadda xaggaan doonaan u laagaya, wax isbedelayaana ma jirayo. Waa inaad saa u fahantaan. Ha, wax kuwa Habar Awal soo qoray waxba fashishay war ma aha. Bahashani waa sidaa Habar Awal rimidka u ciyaarayso sidaa. Ciise, ku soco.
Waa dhabays, waa dhabays. Aniga khatar kale ay muuqata oo aan ahayn nin waliba tiisu ilaashanayaa oo tan aan iminka u fikiraysaan aan ahayn. Habar Jeclo waa la tijaabiyey, waxaa lagu tijaabiyey bal hadday magaada arkaan maxay samaynayaan. Deeg then tijaabadii kolley waxaa ka lahaydeen qiimeynta doontaan ahaadoo way idinka soo baxda labadiina reerba markaa isku gindaro in qorshahan qorshe kale daba socdo oo ka beexad weyn intan ayaa aniga ii muuqata. Marka runta dhabta aan hoos ugu daadegayno, ama qorshe siyaasadeed oo toos ha noqdo ama qorshe maxaa leedahay mustaqbalka fog ama dhow ha noqdo, inuu socdo ayaa anigu horta for sure mar kastaba aan ogahay. Haddaba waayahay, arrinta arrin baa ka horreysay. Habar Awal bilaa xisbi maaha. Shaki badani wuxuu Habar Jecla xitaa kaga jiraa xisbiga Kulmiye yaa maamula saacaddan la taagan yahay. Faragelinta weyn ee Habar Awal ku leedahay xaguu ku dambayn doonaa? Sidoo kale Habar Awal hadda waxay kasii shaqaynaysaa, ay waqti badan gelinaysaa qolada Garxajisna aanay fahmaynin mustaqbalka dhow ee soo socda Habar Jeclo cidee bay raaci doontaa. Habar Awal maskax bay isu geysay iyo xisaab. Waa aniga waxa soo baxaya waxay isu geysay in kuley Ciro uu mar labaad hami yeelan doono, oo sida iyagu isu geeyeen, Ciro inuu mar labaad hami yeelan doono oo 5ta sano aanay ku filnaan doonin, iyaguna ay xisbi helaan, waxay doontaaba ha kaga baxdo. Markay labadaa shay helaan, Habar Jeclo maxaa kusoo haraya? Waxaa kusoo haraya ururkoodii ama xisbigoodii ka ah hadaday. Then sheekadaasi waxay noqonaysaa complex, sheeko adag bay noqonaysaa. Labadii reerna way kala tuurtay Habar Awal siyaasadeedii. Maxay ku kala tuurtay? Oo reer Habar Jeclo waxay gar markaa haysataa ah ama isgaadhsiinaysaa Garxajis mar baynu doorannay, ballan bay inoo qaadeen, maxaynu ka faa'iidnay? Cirana waa inankoodii.
Oo haddii uu damaaci galo, kolleyba ama ha wada raacaan ama bar ha raacdee, siyaasadda waa iska garanaysaan. Shalayba Muuse markaynu dooranaynay waxaynu aaminsanayn hadaf odhanaya marka ku xiga waxaa qasaba in Habar Jeclo la dooran doono. Saasa borogaraamkaas aynu maskaxda ku sidan. Laakiin kursigu wuu macaan yahay dee Muuse wayn garanaynaa in yar kadib dee hawsha halkay martay wayn garanaynaa. Cirana waa bini aadam, maaha qof maxaa la yidhaha balaa'igahoo sida uu wax kuugu sheegay inay sidii 100% noqon karto u dhigan. So siyaasaddaasi anigu waxaan qabaa tan aad ka sheekaynaysaan oo dhan inay ka khatar badan tahay, xaqiiqduna ay tahay waxa iminka dareenkeedu xitaa suuqa yaallo. Marka anigu horta sacabkaan idiin tumaya, welcome baan idin leeyahay, laakiin raggu inay fahmeen, raggu inay wax fahmeen siyaasadda dhinac kasta laga yaabo Ayay muhiimaddu ku jirtaa.
Ciisow, Kulmiye. Kulmiye maxaa tiri Kulmiye?
Ya.
Kulmiye maxaa tiri Kulmiye?
Dee Kulmiye gacan baa kula jirtaan. Gacantaas inay sax tahay iyo inay qalad tahay cid Kulmiye gudihiisa ku jirta caddayn karta, laakiin gacan baa kula jirtaan, idinku kumaydaan samrin.
Waa 10-ka sane soo socda free bay ku jirtaa inaadeen. Kulmiyana adaa arki doonee cidda iska soo sharaxaysaa waa Arab iyo Gadabuursi. Waa inaad taa qortaan. Ha Habana walba game changer mar walba.
No, war adiga ciday doonto ha iska soo sharaxdo. Yaa ka ah king makerka isla wax bedel? Annagu Kulmiye gacantaydaan ku ognahay dadaya, laakiin tijaaba inay idinku jirto nagama qarsoona. Oo doodiinu hadday suldaan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday siyaasi tahayba ay u muuqato inaa hal wax ka soo wadaan, waxay doontaan ha noqoto. Ilaahay ma ciyaarsiisaan, Ilaahay ma hawl kala keentaan. Idinku hal hadaf baa leedihin, mana qarisaan hadafka aad leedihiin. Hadda xukuumaddan mucaarad baan kugu nahay baa leedihiin, mucaarad baan kugu nahay, laakiin maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa in aan ku dhuuqno, xaggan kalena aan mucaaradadayda kasii wadano. Ma qarsataan tiine xisbiga aa joogtaane la ogyahayna waa la ogyahay damaaciga ka jirana marka siyaasaduhu inaad tallaabo tallaabo boodi karaan, ma wax la haleeyo inay maalgeliya sida doonaysa.
Ciisow, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Garxajis iyo Habar Jeclo sidii ma isku sii saarnaan karaan siyaasadda?
No, wuxuunba isbedeli karaa.
Kale maaha, adu maxaad aaminsan tahay su'aasha, ma isa saarnaan karaan oo sidii ma isku xulufaysan kartaan?
Maxay sii saarnaadaan? Hadeero bil la joogin bayba xaaladdu
Inaad wuxuunba isbedeli karaa. Waa maya, haddaad aragto wada shaqayn mar hagaagsanayd, kolley waxay yeelataa dhimaale, maalinba maalinta ka dambaysa wax dhimaale. Marka tallaabo la qaadaba cid wax tirsanaysaa soo baxaysa. Garxajis laftigiisa laga yaabaa inaanu sidiisii hore ahaanin. Habar Jeclel iyo Garxajis hadalkeedaba daa. Waxna waa siyaasad in adeer, siyaasaduna dadka ma noqoto saas iyo saas ma noqoto.
Habar Jeclo Habar Jeclo, Habar Jeclo maanta xaggay u badan tahay eg waa mucaarad, xisbiyada mucaaradka ah majoritygoodu labada xisbi ba kayna Kaahin iyo kan Habar Oli maanta aynu ka hadalno, laakiin maanta Habar Jeclo laba ka xisbi bay leedahay, waa Kaahin iyo Kulmiye iyo kaa kale ninka la yidhaha Maxamed Xaashi. Garxajisna waa muxaafad. Siday markaa reer muxaafada oo madaxweyne dalka haystiyo reerka mucaaradka keliya ah siday u heshiin karaan, xulufo noqon karaan? Mama dhici karto positive iyo negative meel wada gala adduunka, ma dhici karto in adeer.
Waayo siyaasaddu waa challenge. Halka idinku dhow baad raadinaysaan, halka idinku dhow sidaa doontaan iyo kaartadaa doontaanba kusoo mari kartaan, mana qarisaan dee taa inaad eer runta Ilahay baa fiicane. Banaanka wax yaalla baa jira oo qof kastaaba uu tuhun weyn kaga jiro. Waaya hadda dhowaan Jamaal Cali Xuseen baa soo ciyaarsiiseen, isagu waxaan idin tusayaa. Hadda dhowaan Jamaal Cali Xuseen baa soo ciyaarsiiseen, waxaa lahaydeen Kulmiyaanu maslaxanaynaa, waa naloo ogolyahayba in musharax aanu keensano weliba hadda annaga ah. Mar kale waxaad tidhahdeen annaga ma noqonaya, Arab ayaanu doonaynaa inaanu heshiis ku yara bahalayno. Damacii siyaasadeed oo idinku jiro hadda ah qof kastaaba wuu og yahay, laakiin siyaasadda halkaa kasoo ciyaari doontaan iyo qaabkaa u ciyaari doontaan mid waa ku saxantihiin aa imika wadaan, taasoo ah labadan reer horta kow in la tuso inaanay cago weyn ku taagnayn bahashoodu, waa tijaabada noocaas iyo geliga noocaas la samaysaan. Haddii sidan iminka tallaabooyinka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay idinku aad ugu guulaysateen aa usii wadaanna, aniga lafteeda idiin qiraya 90% inay u dhowdahay inay idiin shaqayso. Laakiin maxaa khatar ah ee idinku aa ka leedihiin?
Fahmay Ciise. Dhegeyso Ciise, walaal waxaan kuu sheegi karnaa. Horta siyaasaddu waxay isbedeshay maalintii dalka Garxajisku madaxweyne ka noqday. Habar Awal kala dejinaysaa ma jirto, idinka ayaa automatically u kala degaya. Eeg, waa inaad fahantaa, idinka ayaa Bahasha halkaa midna bari u kacay, midna galbeed, ismana sii saarnaanaysaan, danta ayaana idinkala kaxaysay. Meel mucaarad iyo maxaafad, bisad iyo jiirshaah meel ma kula cibi karaan ama raashin meel ma kula cuni karaan? Caqligal maaha. Ha Habar Jecel waa inay isku diyaarisaa mucaarid adag oo Garxajis. Iminka u dhigto waxaan kaa maqlay adigoo le waxay Habar Jeclo kusoo daashay Habar Awal ayar kala hoos baxday. Habar Awal siyaasadda iyo waaqaca ayaa inay ka hoos baxday ugeynaya. Raashin aad soo karkarisay inaan anigu cuno oon u soo findhicisho ood adna banaanka ka istaagto, waayo adiga haddii maanta xisbiyadu kaa dhici lahaayeen oon anigu xisbiyada la soo bixi lahaa bay tahay ku hagaagi lahayd adiga, laakiin adigu maanta mucaaridkii baa tahay, waadkaa aniguna inaan nasto.
Isku meel baynu wax ku wadnaa, waana fahmin. Horta bal hadalkayga fahan. Eg, isku meel baynu wax ku wadnaa, laakiin waana fahmin.
Miyaad waxaad siyaasadda iga shaqaysan
War Habara walbaan ku iri siyaasadda kama faramadhna. Haddaynaad hadalkayga fahan. Weliba waxay rajaynayaan inay king maker noqdaan bahasha waqtigan soo socota, amaba iyaga laftigoodu ay position salaxdaan, waxay doonaan ha ka noqdeen positionkaasi. Taasi ma been baa? Been maaha. Xagga aad u diyaarsan tihiin inaad erisogaan wax kutusaya. Xagga aad u diyaarsan tihiin waa xaggee? Waxaa u diyaarsan tihiin oo idinku dhowaa rajo weyn ka qabtaa waa Kulmiye. Ka kaale haddaba Kulmiye iyo wixii doonaaba waa siyaasad, way ka dhici karaan. Hadaday markaynu haddaba taa ka nimaadno, jaaniska kale ee ah labadan reer ee haddii xitaa hadaf ahaan ay sii wada socon lahaayeen wada socdaa inay iyaguna kala tagaan, danba iyadana idinku jirta. Dantu waxay tahay in la arko siyaasad uu Garxajis keligii halkaa kusoo haray, Habar Jecle meel gaara martay, idinka iyo xulufadiinnii aad sii diyaarsateenna ujeeddadaad doontaan la soo baxdaan. Markaa hadda idinku waxaa ka shaqaynaysaan waa sax weeye, waa siyaasaddan amba ciyaari lahaa haddan dibadda joogo. Runtii waa fiican.
Iyagoo Arab Iyagoo weliba markaas Arab iyo Samaroon iyo Subeera wala soo maaha ha, laakiin
War anigu hadda sheegaya, nimankani waxay ballaangaraynayaan balanow si cadow waadicaan kugu sheegay, dhegeyso. Nimankani waxay ballaangaraynayaan Kulmiye musharaxa iyagu wadaan, ama iyaga ha noqdo ama reer kale ha noqdee, inuu kasoo baxo waa kow. Habar Jeclo iyo Garxajis in waqtigan 5tan sano ee rugiga ah kala fogaan siyaasadeed oo wax kala tirsi ah ay waxaweye dhex geliyaan waa labo. Ciro waxay rajaynayaan inuu damaaciga kursigu qaadi doono oo waanu shantan oo keliya ku gaban doonin, uu oran doono niman yahow shan kale aan tartama, Xirsi oo yara suginaada raalliga ahow hadaday waana kursi, waxna waa macaan, nin kastaana uu samayn karaa. Waayahay, Habar Jecla ay kusoo hari doonto markaa Kaah, waana sababta keliya ee ilaa hadda iyagu atashanka weyn ay u saaraan Kaah iyo Xirsi iyo maxaa la ninka la yidhahdo Xaashi inay samcadilaan ama ay bulshada Xaashi yidhahdaan iska ilaaliya ninkaah ag marina. Halkaa maxaa kaaga cad? Kan kale waxay og yihiin ama isleeyihiin waa ka dhaadhicin kartaan Ciro laftigiisa, madaxweyne dadku way ku jecel yihiin, mar kale dee sharaxba in loo beenguuro daday oo halkaa Xirsi lagaga takhaluso, xaggana iyagu ay Kulmiye kasoo takhalusaan, dabadeetana Habar Jeclo oo kaa wadata kow, Kaah wadata oo Kaahna ay iyagu u arkaan markaa inay samcadileen ba already, iyo Garxajis oo Ciro mar labaad uu yidhi iigu celiya bahasha, iyo Habar Jecladii oo aan yeelayn dee lagugu celiya mar kale, iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyagii oo jeegaan wata oo Kulmiye maxaa la baag abgaraynaya ama iyaguba ay ka sharaxan yihiin oo jeegaan ay wataan, taana guusha ciday raacaysa waa iska garanayna.
Sheegaan galbeed ha maya, Samaroon bay weliba soo ciyaarsanayaan oo ku-xigeenkay qaadanayaan ee guddoomiyahana waxay siinayaan nimanka le Arabe niw. Laakiin ma kaftankan hadda Magaado iyo Xabuusho ee hadda TikToka yaalla mase midaan Habar Jecle iyo Garxajis? Habar Jecle iyo Garxajis way kala tegayaanoo maalinkay fuleen bay kala tegeen buu yidhi. Maya, jeegaantii Habar Awal iyo waxaa kala tegi lahayd Habar Jeclo maalinkuu uu fulay kursiga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Silaanya, Allah u naxariistay, bay kala tegi lahaayeen iyaguna. Markaas Garxajis doqomo maaha, mustaqbal siyaasadoodoo dambe leeyihiin.
Isku xisbi waxay u kala tegi, isku xisbi hayaan adeer, wayna taa fahantaa.
Inaad de kuwan waa isku xisbi, inaad Xirsi baaba meesha
Xagee isku xisbi ka yihiin? Labada kale yaa wata markaa?
Inaad yarasug, labada kale de labada kale maahan, Xirsi baa dee awalba guddoomiye xisbi halkan ka ahaaye, hadda Habar Jeclo ninku baa guddoomiye ka ahay. Sidii Garxajis kursiga loo saaray bay Garxajisna Habar Jecla u saarayaan. Haddii qola intay qola meel saarto, maalinkay qola kursiga fuusho, qolada kale ee xisbiga u hartaa ayay kala tegayaan. Maalinkii Silaayo kursiga la saaray bay Habar Habar iyo Habar Jecle kala tegi lahaayeen, ee iyaguna markooda Muuse may soo saareen. Mideeda kale, Garxajis ma ciray uga dhegataa? May ciro ugama dheganee, waddankan mustaqbal dheer oo siyaasadeed bay ka leeyihiin. Reerkii shalay dhisay oo ay wada socdeen oo bahalka dhisay oo weliba guddoomiyihiin haddana Xirsi kursiga ka yahay, Garxajis intuu xukunka joogo marnaba Inta uu joogana Habar Jeclo dowlad Habar Jeclay dowladdanay noqonaysaa. Waa reality. Marka kaftaga dee xabasho magaalada ka tagno, undana kursiga way saarayaan, waayo mustaqbal siyaasadeed oo fog bay leeyihiin. Haddii ay Garxajis Habar Jecle cidlo uga tagto, Garxajis dee reer abaalla ama berri wax lagu darsado ama ciddanba jeegaasanaysa mustaqbalka dambena ma aha weligood. Marka ma wixii kaftanka hadda aan TikToka ku haynay magaalada iyo xabuusho iyo arrimahan iska kafta kaftanka, mise realitiga waaqaca dhabta ee Garxajis iyo Habar Jeclo? Dhan walbana waa u wada socdaan, furintii bay wada joogaan, ciidamadoodii baa wada socda, deegaan bay wada difaacanayaan oo Harti Waqooyi bay la dirirayaan, way isku waa sidaa uun wax isbedelaya inaad marka kaftanka ka reebno TikTok hadda yaalla.
Meel yar maxaa dhex galaa? Wax yar aan- wax yar aan koolo kuugu qabtee. Maya, horta aan wax yar koola kuugu qabto.
Ciise waa Ciise
Isug wax yar baan baaleynayaa. Burxanow, inaan one point adaaba qaadanaya inta badan, laakiin one point in baan baroon ka yar saxaya.
Ah.
Horta baron, anigu waxaan ku idhi war king makerka qofka doonaya ama cidda doonaysa hadda waxa jira inay wax ka bedesho wacayo waa Subeer Awale, maaha Garxajis hadda. Tayib, so Subeer Awal siyaasa isug inaadeer.
Ciise, adaa wata, hal mid Maya, hal mid kelmadaan adaa wadanaya, adaa wadanaya, adaa wadanaya.
Isug inaadeer.
King makerka meesha uu rabo inuu Subeer Awal ka ciyaaro, cidda fahmaysa ee aan ka yeelaynin waa Garaxajis. Cidda la raba inay Habar Jeclo haysato oo Subeer Awal midda ay rabto aan ka yeelaynin waa Garaxajis.
Horta hadalkayga Fahar, Masuud, Masuud, hadalkayga fahar. Tan Garxajis lamaba gaadhinba. Waxaan ku idhi balaynka Subeer Awal markaan iminka sii akhriya anigu siduu u dhigmayo ayaan kuu sawiray bis. Lama gaadhin Garxajis ma la qaadan doonaa, lama gaadhin Habar Jecla maxay samayn doontaa, waxaasoo dhan lama gaadhin. Subeer Awal keliya waxay sawirteen xisbiga Kulmiye ay gacanta ku qabteen ama xulafadoodii ay usoo dhiciyeen bes, waa kaleer. Taa markay sawirteen waxay is yidhaahdeen labadanna haddaba sidee baad u kala tuuri kartaa? Labadanna yara dhex gala. Markaad dhex gashaan qolada Habar Jecla tiraahda bes intii baanu ku khasaarna adaday intii aan wada joognay meeshaas khasaaraa naga soo gaadhay.
Ciise waa
Then hadhowta idinku jaaniska halkaa ka qaata. Sidooda ma soo noqon mayso.
Waa saxanta, anna waxaan Ciise, kelmadda
Waa arrin kale.
Iyo dhegeysta. Iyo dhegeysta dabina.
Kelmadda Bulxanow, Kelmadda Bulxanow, anna Ciise waxaan ku yidhi ma kaftanka haddan magaalada halkan aan ku hayno mase xaqada dhabta ah? Tabtaa Subeer Awal u xisaabtamayo oo xisbiga Kulmiye Kaahin 5 sano kadib kasoo sharaxaan u badi Arabiya la socda Subeer Awal waxaas aan wada baarkii Habar Garxaji way fahansan yihiin. Ayib, Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo halkaa iska dhig. Habar Jeclo cidda ay meesha saartay oy maanta jeegaanaysatay oy abaalka siyaasadeed gashatay waa Garxajis. Xukunka cidda fadhisana waa Garxajis. Fartaan hadda aan isla wada ogno, ilmaha saqiirka og yahay ee shaxda ay kagamaranayaan ay Subeer Awal ciyaarayaan, cidda fahansani waa Garxajis. Cidda marka u rumayn karta una rumaynin oo siyaasad xumana ugu rumayn karta, hadday siyaasadooda xumaatana dee dabin ku dhici kara, inaysan dabin siyaasad xumaa ku dhicin laga rabo ay fahmaan yaa weeye. Marka waa Garxajis. Garxajis ma aqbalaya? Maya, waayo mustaqbal dambe oo siyaasadeed buu sii leeyahay. Fiiri inuu Habar Jeclo gacanta kusii hayo oo isaguna markiisa u abaalceliyo oo jeegaantiisa ilaashado oo mustaqbalkiisa dambe siyaasadeed. Hadduu Habar Jecladii shalay la baalkeena cidlo isaga dhigo, ayagu ma siyaasadda Habar Awal bay ka shaqeeyaan? Garxajisku may kama shaqeeyaan. Fiiri siyaasadda Habar Awal halkaasay taala, way cadda. Cidda u rumayn karta yaa weeye. Marka siyaasad xumo Garxajis ka timaada basay ku hirgeli kartaa, si kale kuma hirgeli karto marnaba. Haddaba siyaabo badan bay isku hirgelayn. Kow, siyaasad xumada intaa la eg dee ma dhacayso oo ma ka imaan karto reerka. Kow. Marka labaad, waa niman isku dana oo niman hadda furinta ku wada jira oo G3SB ah oo dagaalo kale iyo howlo kale ku fican. Waxyaabo badan baa midaynaya, siyaasaddii baa midaysay. Say isku raaceen marka dee say kusoo kala haraan way adag tahay. Jeegaanta galbeedka ka bilaabanaysa Samaroon iyo Subeer Awal iyo bahalka la yidhahdo, hadday xataa Kulmiyo soo helaan, ay soo qaataan Arab wada socda soo qaataan, Garxaj iyo Habar Jeclo wada socda ayay la hardamayaan doorashada dambe. Waa haddayba saa ay u dhacdo, ay Kulmiye saa ay siyaasadooda u shaqaysaba. Laakiin marnaba labadan inay kala tagaan.
Garxajis Habar Jecloo wado is wataa. May barna adiga aan kusii weydiiyo. Garxajis iyo Habar Jecloo is wataa. Xisbiyana iska soo sharaxayaan, ilaan laba xisbi oo soo haraya.
Inaad baroon aan saxiiday aniga idaa, aniga idaa Ciisow. Horta baronow, inaad Garxajisii Habar Jeclo iswataa ma jirayso, waa inaad taamaanka gelisaa. Inaad Garxajis waa madaxweynihii dalka, ninkana waa mucaaradkii dalka, isma raaci karaan. Muxaafid iyo mucaarad adduunka israaci ma jiro walaal. Jeegaantan filimka lagu korayey, nimankan jeegaanta israaci sameeyan, jeegaan isku codayna waa jeegaan Habar Awal kursiga kaga tuurnaa.
Jeegaantii Habar Awal kursiga kaga tuurin anaa sida hashu u socotay islasma lahayn wax islaamka hore xisbiga Wadan iyo kaliya ay soo bixi doonaa oo jeegaan ku haya, laakiin waxaa soo booday laba xisbi oo kale oo kan Kulmiya oo codka badan Habar Awal siisay iyo kan Kaah ay Habar Jeclo codkooda badan siisay. Wayna taa fahantaa Habar Jeclo markaa weliba miisaankooda culusay, maadaama kan Garxajis leeyahay oo madaxna ka yahay, anytime Garxajis isku rogi karaan. Ha, wayna taa fahantaa. Waa markaa Habar Jeclo kay hantida maanta u leeyihiin, xaqla ay dareemayaan inay xaqla ka yihiin wax xisbiga Kaah. Anaa baasha kuu sheegin adeer. Ha, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhan karaa aban iyo 5 sano kale aan ku ceshanayaaba, baasha way macnaan kartaa. Adeer, Garxajis baanu nahay, 5 sano ka maqneen dalka oo Habar Jeclo hor cunayseen.
Bulxanow, taasi hadday timaado, taasi hadday timaado, Bulxanow, Garxajis laftigiisa ku kala jabaya, soo ma ogid?
Hilibkan macaan
Garxajisnimada uma sii shaqeyso.
Ayaa ku dhamaysugnaaday. Garxajisku wuxuu odhan karaa sida Muuse Biixi iminka uu yidhi waan ku ceshan karaa ba Cabdiraxmaan Ciro haddii Ilaahay daayo uu intuu xisaab isu geysto odhan karaa waan ku ceshanayaa. Waa inaad saa u fahantaa. Habar Jecel taasay kasii xisaabtamaysaa marka Habar Jecel maxaa aan ku dhamay eg.
Aniga hadda aniga hadda midig
Habar Jecel markaa waxay hanti ka tahay waa xisbiga ka ah, way og yihiin iyaguba ilaa imika kay hantiilaha dhabtaa ka yihiin kan saacadda la doonaa laisku dhabarrogi karaa. Eg, markaa Habar Jecel iyo Garxajis walaal meel iskuma wada raaci karaan. Haddii weliba xisbigaa la siiyo kan bahalkiina anugu isma weli laba xisbiyo Habar Jeclaa tartami kara hadday laakiin dhacdo dee taasi inay horta taa horta Ilaahay baa og wallah wixii iman doonaa.
Waa dhamaystay. Barono, su'aal weydiinaya.
Inaad hal mar aan ku
Su'aal baan sii weydiinaya, Baronow. Hadda topic-geed ka dhawaajisay ahaa waxa weeye Garxajis hadduu cid kale soo sharaxay iyo hadduu waxa weeye cid kale soo raacaba, anigu waxaan qabaa ama ay noqonaysaaba haddii Garxajis hadda uu mar labaad Ciro soo sharaxo, miyaan la odhan Garxajisnimaduba Ciruun baa ku shaqaysanayay? Miyaan midda kale Garxajis ku kala tegayn oo Ciidagaliya Habar Yoonis ku kala dareeray?
Ciisow, ii kaada hadda iga qaada, anoo su'aasha weydiinayaa buu yidhi, ii kaada.
Dadaysaa.
Cirow, iga qaada. Ciisow.
Wallahi Garxajis laftigiisa
Ciisow, iga qaada. Inaad ii kaada, inaad horta fiiri sida siyaasadda Subeer Awal u caddahay bay ta Garxajisna u caddahay. Haddaan beel isku inta Habar Jeclana waa caddahay. Hadda Ciisa su'aal wuxuu yidhi waa kusii weydiinayaa ah dee Habar Jecla xisbiyada iyo horta kaha iska daa ee Kulmiye iska daa, kaabaa soo haray. Inaadan Xirsi iyo Xaashi haddeera Xaashi xisbiga loo soo saaray, isla hadda guddoomiye laga dhigay, isla haddana musharax Habar Jecla maaha ee ninka guddoomiye sii ahaa ninkan hadda waa hadda la soo saaray baa musharax dhabta ah. Meesha ay doorashadu u dhacaysana Ciro ninka xigana waa Xirsi, waa realitiga. Haddeer in xisbi loo soo saaray kaa ay ahayd Xaashi waa xaqiiqada. Isla Xaashi Xirsi oo sii joogay oo guddoomiye sii ahaa in haddana mar labaad ay Habar Jeclo Xaashi haddana hadda markaana hadda Xaashi tiri soo saaridiisii ujeedkan ma dhahaysa mar kale. Sheekadan idinka ka dhadhacsan ah horey Silaaya Maxamed u ahay kana Muuse baa la oran doonaa, waxba kama jiraan waxaasi. Waa taas halkaa iska dhig. Garxajis marka sida Habar Jecla hadda Habar Awal siyaasadeeda u caddaay ba u caddaay Garxajisna. Garxajis wuxuu qaadanayaa Xirsi wuxuu noqonayaa musharax Ciro bedelaya, Moogana wuxuu noqonayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Daa'uud baa la rabaa ta dambe inuu yimaado, si toosa buu musharax u noqonayaa Xirsi. Guddoomiyennimadana waxaa la wareegaya Garxajisna, saasay u balangaraysan tahay inuu Xirsi Fiiri, xataa Habar Jeclo iyadoo fiiri inaan dhamayo Habar Jeclo xataa laftigeedu iyadoo hadda soo saaray ninka Kaahin Xirsi u soo saaray, Xaashi u soo saaray, xisbiga u soo saaray oo xaggiisa u riday, haddana mar labaad isla Xirsi oo guddoomiye hore usii ahaa iska taagno wuu musharax iyagu waa bahalka ma dhahayaan, Xirsi bay raacayaan markaan.
Danta Garxajis taasay ku jirta, absolutely.
Haddaba Xirsi waa musharaxa xiga ninka la yidhaahdo Ciro weye. Guddoomiyaha Wadanina waa Mooge. Ninka la yidhaahdo Cirona 5ta sano si toos u dhammaysanaya, musharax kalena ma aha. Fiiri xaqadar dhibtaa sida taa u caddahay baa ta Garxajisna mustaqbalkooda dambe ee siyaasadeed u cadyahay in maanta Habar Farti berina Ciidagale uu halkaa kursiga la wareego, guddoomiyaha ninka la wareegaya u caddahay. Waxani for futures baa laga fekerayaa caqliyadda waa in
Future ayay dhegeytaa daba wax yar nasiya daba yaraan ku inaan caali ku fahansiin.
Baasha dee tallaabiyo ii duceeyo gaboosana siiya isku
Aad iyo aad inaan waan ka baxaya markaan markaas ay ugu horta kolley aad iyo aad inaan meel kelmaddaas odhanaya anuu soo gaabinayaaba.
Ama ragga kalena walaal maanta inagu
Horta kolley bahashan dee iska sheekaysanaya ma garata, ninba bahasha sibuu u arkaa. Horta anu waxaan aaminsanahay haddii xitaa Xirsi ninka la yidhahdaa way Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa ay laba xisbiba helaan, eg inaan xitaa Habar Jeclo anigu xitaa mid madaxweynuhu soo baxayn awataan aaminsanahay. Waayo Garxajis waxa intaasoo dhan kala qaybinta ku keenaysa labada xisbi ba ahaayeen. Iminka tii godkay ku jireen haba 30kii sanayna soo dhaafay bay Habar Jeclo horta ku dhacday, oo iminka iyagii baa laba haddii xisbi ay noqdaanna way kala qaybsamayaan. Haddii Garxajis soo baxaan horta labada dhinacba Habar Jeclo uga dhamaatay.
Bal hadalkaa maanta ku qorta meel. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo oo
Ninkan khadka ka xulidhaare waxa weeye
Weligeedba ma qaybsamin. Mideeda kale
Ne baraan kusoo noqon, Barano kusoo noqonay, anaa wax yar ku tusaya, Barano.
Bulx wuxuusa ogeen ka inuuba kasoo wax dhistay xukuumaddan hadda inay xukuumad wadaag tahay wax kasoo dhistay.
Inaad horta Inaan horta isug, waxbaan kutusayaa, maya, waxbaan kutusaya, isug. Barano, mar kasta waxaad ku xisaabsantaa.
Waar uu iga go'ay Ciise we, intii bakaalay intii sii goobtay Ciise we. Uu iga yar go'ay.
Inaad yara sug, waan ku ogeynaa uu kaa yaro go'ay, yara sug. Mar kasta, Barano, waxaad ku xisaabtantaa siyaasaddu dadku say u kala siyaasad furfuran yihiin ee ay u kala deganaan badan yihiin ay guushooda ku xidhan tahay. Imika tusaalaan ku siinayaa: Habar Jecladii Kulmiye ku harsanayd berigii Habar Jeclada badankeedu ay xaggan martay iyo Habar Jecladii Wadani soo raacday way kala mabda iyo aragti duwaneyd. Habar Jeclada Kulmiye ku harsanayd mabdaeedu wuxuu ahaa mabda fadhiya oo reernimada ka tegey oo keliya ku socda dan iyo xisbi wax la yidhaahdo bes. Daday 99% way ka siyaasisanaayeen, wayna ka siyaasisan yihiin ilaa iyo hadda. Habar Jecladii tolayd iyo caadifadda aan kusoo kaxaynay aan nidhi soo boode, yaaca, meeshaas dulmi baa yaalay. So haddii wixii oo kale loo sawiro iminka, Habar Jecladii xaggan markii horeba ololaha ku timi ah kaca jannaa gelaysaane, haddii wixii oo kale loo sawiro, waxaad ogaataa dadkana waa iska ari oo kale, marba dhinac bay u yaacaan bes. Nimankani marka jaaniska ay istusayaan waa maxay? Jaaniska ay istusayaan waxa weeye labadan qolo qayladooda iyo qabqabtooda horta madaxa isla yara dhacaan beriyo, qac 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 qac. Markay madaxa isla dhacaan beriyo way kala fogaanayaan mabdiyan. Iyagana mabda ay leeyihiin war uma hayno, waa aniga kule mabda'oodu waa mabdii xisbiga Kulmiye un. Ma Maxamed Kaahin laftigiisa heshiis kula jiraan? Waayo Subeer Awal xitaa dhinac kale aduu ka fikir, haddii laftigeeda ay saddexdan inay Habar Jeclo Subeer Awal doonayaan inay kala saaraan, iyaga dantoodu keebay u dhowdahay inay raacaanba kasoo qaad? Waa Maxamed Kaahin. So Maxamed Kaahin inankoodii baa ku xiga oo musharaxa ku xiga noqonaya. Xitaa waxay u fikiri karaan sidee ayaa Habar Jeclada looga soo reebi karaa nimankaas oo Maxamed laftigeeda hadhow tole aad ula dhisi kartaan. Dadka dan siyaasaddaasi waa siyaasad wareera. Danta Subeer Awalna waa halkii ka dhowdahay oo naga Samaala un bay leeyihiin, sidii Axmed Silaanyo Maxamed odhanayaa: Samaalaan u xidhay xisbiga, Samaalaan u xidhay siyaasadda, Samaalaan u xidhay xitaa doorashada madaxtooyada laftigeeda, madaxweyne kale oo soo bixi karaa mama jiraba, wixii la doonaa la samaynaya. So inaan siyaasaddu waa khamaar. Khamaarkanna aniga waxa ii muuqda xaqiiqda hadaad doonayso, nimankani maskaxda ay ku ciyaarayaan iyo shaxda ay ku ciyaarayaan inay degan tahay, laakiin qolada kale ayna shaxdaas oo kale lahayn.
Su'aal weydiiyo Ciise. Horta qodobkan ah yani Garxajis iyo Habar Jeclo, eeg, shay markuu jilicsan yahay.